Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay khiyaaray. Saakay waxaan wadaa wax siyaasad ka duwan oo aad la yaabi doontid oo Ilaahay aan ka magan galnay. Ilaahay baa laga magan galaa wixii xun, Ilaahay baana ka magan galaynaa waxyaalaha xunkaa dadka bini'aadanka isku isticmaalaan oo sixirka la yidhaahdo. Magaaladii Nairobi ahayd koox waxaa soo baxday, hadday fanaan tahay, hadday abwaan tahay, hadday wariye tahay, hadday qolo walba ganacsado tahay, qolo sixiraysa oo xaasidnimo iyo wax ay ka wadaan la garan waayey. Waa un xaasidnimo sixir oo dhanba waa qofkan suu kuu dhaafay iyo qofkan suu waxaan u qabsada oo Ilaahay la dagaalsan yihiin ayaa soo baxday. Aniga markaan baaray waxaan maqlay fanaan ayaa fankii ka cararay oo ka baxay, abwaan ayaa maaragtay dhintay oo la sixray, dadaa warkii lagu celshay, dadaa saxaafadda isticmaali jireen laga kabtuuray, waxyaalo badana soo aruuriyey. Koox la yidhaha Ismadhaanto oo Nairobi joogta aa la iisoo gudbiyey aaqirka u dambeeyey saan u raadinayay. Ismadhaanta kulligoodoo dhan maahana, nin gooniyaha weliba la iisoo gudbiyey. Ninkaasna inaan magaciisa ku degdego oo baraha bulshada ka sheega ma rabo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ka qabta hadduu taa samaynayo. Waxaad aragteen Iidle oo cabaadaya oo jiraday oo isbitaal galay. Waxaad aragteen Qaaliladan oo fankii ka baxday oo fankii dhammaa faraha ka qaaday oo afkeeda furatoo soo sheegtay say u xanuunsanaan jirtay iyo say u dhibaatada ku jirtay. Waxaad aragteen ninkii Daahir Calasow waa shaqaysan jiray oo lacagtaad ogeydeen Facebook iyo YouTube iyo ka shaqayn jiray oo sidaad ogeyd u hadli jiray oo aamusan oo TikTok kaliya kusoo aruuraad aragteen. Waxyaalo badan aa dhacay. Daahir Calasow dhowr goor Afrika isaga daba noqda. Mar hore oo adiga sanad laga joogo aan waxaan idhi Daahir Calasow Afriku ku laalaabtay in wax loo soo qasaan u malaynaya ama wax la soo siiyey, waa la baari karaa leefkaygii. Daahir Calasow waa laga jeediyey meeluhu fokiskiisii iyo siyaasadiisii iyo wuxuu difaaci jiray iyo wuxuu ka hadli jiray waa laga jeediyey, xaafadaa loo dira in la wata ninkaas. Anigu waa iska dareensanaa because ninku nin caqli leh oo hadalkiisa xigmad loo ahaan jiray oo wax badan fahansan, laakiin waxaan arkay asagoo xaafada ka dhex dhacay, guryo u booday aan arkay. Waa la isjiheeyaa. Aniga meesha Afrika la yidhaha aqoon badanaan u leeyahay. Waxaan soo jooga 11 sano Southern Africa iyo Central Africa intaba waan aqaanaa. Qofka markuu Africa 7 sano ku gaaro, salaamu calaykum ka badan looma dhaafo, waa la dhaafaa, asalaamu calaykum aa la yidhaahdaa. Africa 7 sano hadduu ku gaaraba qofku, siiba ganacsada haddaa tahay, haddaa wax uun gacanta ku haysid, aadaa la isku ilaalshaa. Sida ninka madaxda uu isku ilaaliyo aa la isku ilaalshaa. Shaaha lagu siinaa, ninkuu qoslaayaa wax ku siinaya lagu akhriyey. Maalin dambe waxaa arkee baabuurkaaga adoo geli waaye, adoo baabuurkaaga dhex geli waaye, adoo dukaankaaga aadi waaye, adoo gurigaa seexan jirta aadi waaye, adoo iska qoslayo dadka dhaafaya aad arkaysaa. Xanuun aad la soo dhacdo marmar arki maysid, laakiin marmarka qaarkood hameenkii waad xanuunsanaysaa, dukaankaagiyaa dhibsanaysaa, magaaladaa degantaa dhibsanaysaa, baabuurkaaga inaa meel ku aadaa dhibsanaysaa, dadka kale baabuurtooda markaa raacdo waad ku raaxaysanaysaa, dadka kale dukaamadooda markaa tagtid waad ku raaxaysanaysaa, meel bulshada kale marka ay joogta waa isku raaxaysan. Adiga waxaa lagaa khataarayaa waxaad ka shaqaysan jirtay. Afrikay ka jirtaa, intaan ku noolaana waa ku arka rag badan oo dukaamadooda tegi waaye. Nin dukaankiisu na'sa weyne uu yahay, lacag bishii ka soo saaro 30,000 40,000 oo dukaankiisa u dhaqaaqi waayana waa usoo taagnaa, baabuurkiisiina wadi waaye, geli waaye. Ma rabo waxoo dhan, ma rabo, iska qaata. Bulshada markuu joogana wuxuu qaba male, wuu sheekeynaa bababababab. Guriga markuu guriga iyo markuu iyo baabuurkii iyo dukaankii markii la gaaraa balaaya ku dhacda. Hameenku waa lasugu yaraa culummada ahey. Ile ninka la yidhaha horta wuuba sheegaba in la galay, Qaaliladan afkeeday ka sheegtay. Daahir Calasow oon iska warqabin aan aniguna u sheegi raba. Xala waxaan arkay Daahir Calasow life ku jira oo Sheikh Rusheeye, Sheikh Rusheeye u saaran yahay, inta cabsaday markuu xogtii Nairobi soo helay. Ninkii abwaan geesi ahaa waa sixir waxa loo dilay, tiisi waa dhammaatay, laakiin sixiraa loo isticmaala. Kooxda dadka wareerisay Oo Iidle uu af magacooda sheegi la yahay, laakiin anigu aan soo helay magacoodii. Uu leeyahy: "Maxaa iga dilanaysiin walaalo? Ilma korsadaa saddexe. Maxaa iga rabtay walaalo macaano? Maxaa waxaan iigu qooshaysiin? Maxaa iga rabtay walaalo macaano?" Kooxduu leeyahay. Anigu waa la iisoo sheegay, nin ka mida kooxda Ismadhaante la yidhaahdo weeye. Magaciisa ma rabo inaan bulshada ku fidneeyana, ma rabo. Ilaaha laakiin fidneeyey, ilaahana dad ka qabanaya. Wuu kala diray fanaaniintii dhammaa. Wuxuu is yidhi: "Adigu keligaa aa ka qaraabatid meesha, keligaana aa wax ka noqotid, qolo walbana keligaa soo dhaweytid, fanaankana keligaa maarata gurigaaga ha yimaado, keligaana ka shaqaysa meeshuu is yiri." Laakiin meel bulsho badan joogtaa wax laga helaa. Muuse ku fahmin taas, muuse fahmin. Meel dad badan oo magacla ay joogaanana magac lagu yeeshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Salaadaha looga adkaadaa, waxaa looga adkaadaa, ii sheeg, cibaadada badan, waxaa looga adkaadaa wardiga badan, waxaa looga adkaadaa Ilaahay inaa ka hoosgashay. Noocaas oo kale ma ku qabanayo. Laakiin markaa meel walba ku dhacda oo Afrika jooga oo wax walbo lagu soo hoos dhiganaya iska hambatid, waa lagu qataarayaa maahana, waa lagu dirayaa, waa lagu jahaynayaa. Weliba Afrika waxaa laysku ilaalshaa sida ninka madaxweynaha cuntadiisa loo ilaalsho, wax walba uu meeshuu ku nool yaho dhan loo ilaalshaa, laysku ilaalshaa. Haddaad dadka Afrika joogay 10-ka sano gaaray ama 8-da sano gaaray aa agab gab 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 ku tiraadid, adigoo xawiiranaad ka soo tegaysaa. Aadaan aqoon ugu leeyahay, waa la baari karaa lifekaygii. Hal sano ka hor ayaa waxaan soo iri: Daahir Calasow barihii bulshada waa laga jiheeyey, qolaana ka jihaysay, waxbaana lagu sameeyaa. Aan iri Afrika noqnoqoshadiisa ku badatee, Daahir Calasow waa jihaysan yahay. Haddeertaanaan u sheegayaa, Daahir Calasow, si fiican isku quraan saar si aad sidaadii hore ugu soo laabatid. Guryaha aad u dhacaysidoo islaameedna aa iska daysid, oo aad dadka maaragtay aan kuu qalmin oo levelkaaga ahayn oo la hadlaysin aa isaga daysid. Waxaan aaminsanahay in waxaasoo dhan lagugu diray xawaalad, xawilad lagu xawilay. Haa, culummo u yeero, isquraan saar, waad shahaysanta adoo daahirkaaga yan aan ku aragno. Nin qaymo badana agtanada ka aheyd oon jecelnahay oo wax badan naga soo dufaacay, dad badanna wax u sheegi jiray, ee ninkaan ku dayan jirna oo role modelkaada aheyd oo dadkoo dhan ay ku dadaan oo baraha bulshada looga daydo. Laakiin hadda waxay ku leeyihiin dadkii Daahir laguma dayan karo hadda wuxuu samaynayo. Waan ogsoona aniga waxa kugu jirrabay waad xawilanta, laakiin qur-aan isa soo saar. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.